Si wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada shabakada Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo hadda ku dhawaaqa xilliga rasmiga ah ee Muqdisho uu internetka ka xiri doono. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa caddeeyey sababaha loo joojin waayey isticmaalka baraha bulshada, maadaama dhowaan markii imtixaankii hore uu fashilmay uu sheegay in dhammaan baraha bulshada isticmaalkooda la joojin doono. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo laamaha amniga ay awood buuxda saareen in mar kale uusan fashil ku imaanin imtixaanka, ha yeeshee ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ku aadan in haddii ay khatar dareemaan la joojinayo isticmaalka baraha bulshada. Waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray in dadaal haddii la sameeyo ay ugu dambeyn gacan aamin ah wax ku soo dhacayaan. Waxaana uu sheegay in magaalooyinka uu imtixaanka ka socdo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. In ka badan 31,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisatay maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasoo ah ku celis kadib markii dhowaan uu fashilmay imtixaankii ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, laguna arkay maadooyin ka mid ah baraha bulshada.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini aadina haynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada ku sii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay.
Wixii warar ee soo kordha waxaa si toosa ugula socon doontaa janalka Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe. Sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hayso ku reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantadeena xigta, sidaas iyo nabadgelyo.